Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen xadahaya oo kale. Waxaan idin wadaa guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya, marka magaceeda lasoo gaabiyo lagu magacaabo SODMA, ayaa ugu dambeyn kasoo degay halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo weliba wafdi uu hogaaminayo. Bal xogtii u dambeysay iyo safarka guddoomiyaha ayaan rabaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid ayaa si toosa maanta xilkii ugula wareegay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Doctor Maxamed Sheene. Bal iyada iyo xogo kale oo muhiima welibana ku saabsan halkaas iyo caasimadda Laascaanood ayaan idinka dabageen doonaa, walowba aan idin wado fariin aad iyo aad u muhiima, taas oo weliba ku socota waalidiinta caruurtoodu ay shaqa la'aan tahay. Fadlan waxaan doonayaa inaad ka faa'iidaysataan marka aad daawataanna inaad sii sheergaraysaan si ay waalidiinta kalena iyaguna uga faa'iidaystaan. Waa tahay, haddaba inta aynan u gudagelin sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ha ilaawin inaad ka qayb qaadato caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxdiyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno ama ina keena halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa soo gaadhay wafdi culus oo uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya, welibana marka magaceeda lasoo gaabiyo lagu magacaabo SODMA, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Laascaanood. Waxaan filayaa guddoomiyaha xogtiisa inaad horay iiga hayseen inuu ku soo wajahan yahay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Muuqaalka halkan idinka muuqdaa guddoomiyuhu waa yimi iyo weliba wafdi culus oo uu horkacayo isagu, welibana uu hogaaminayo. Waxaan filayaa xogta safarka guddoomiyaha inaan horay warbixinadaydii hore aan idinkula wadaagay, haddana mar kale ayaan idinku celinayaa. Waxaase laga yaabaa dad aanan markii hore aanan daawan xogtaas inay xogtan ay daawan doonaan. Guddoomiyuhu waxa uu u socdaa in uu dhiso ama uu bilaabo dhagax dhigii uu kal hore dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xarunta kaydka hay-adda maareynta musiibooyinka ugu weyn ayaa laga dhisi doonaa halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, macnaha meel lagu kaydiyo dhammaan qalabka hay-adda maareynta musiibooyinka iyo dhammaan raashinka kaydadka oo dhan ayaa lagu kaydinaya si xilliyada abaaraha ama wixii emergency-ya xilliyada ay yimaadaan si halkaas looga soo saaro. Wuu dhagax dhigay ra-iisul wasaaruhu, laakiinse guddoomiyaha ayaa ballan qaaday in uu dhisi doono, welibana uu dhammaystiri doono, ayna noqon doonto xarunta ugu weyn ee ay ku yeelan doonto dowlad goboleedyada ka jira dalka. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, welibana reer Waqooyi Bari iyagana faa'iido u ah. Halkii meel fog iyo Muqdisho iyo meelo kale iyo markab lasoo saari lahaa laga sugi lahaa, halkan ayaa kayd ahaan loogu gurayaa. Inta marka hore intaas oo maaragtay maraakiiba la keeno ay baabuur soo daabulaan oo lagu kaydiyo, ayaa xilliyada abaaraha ama xilliyada ay xaaladdu xumaato ama emergency kasta oo min Sanaag iyo Hawd meel kasta wax looga baahdo ayaa halkaas si fudud oo toosa looga saaraya. Waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen oo ahayd safarka socdaalka guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA. Haddaba arrintani guul weyn ayay u tahay dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shacabkoodaba, sababtoo ah waa marka koowaade waa xarunta u weyn dowlad goboleedada dalka ayaa laga dhisaya halka, waana marka labaade faa'iidada weyn ee ay ka helayaanna waxa ay tahay in beesha caalamka iyo dhammaan hay-adaha deeqaha bixiya iyaguna marka ay arkaan iyaguna ay si toosa U imaan doonaan, maadaama hay-addani ay iyadu wakiil ay uga tahay dhammaan Soomaaliya. Laakiinse isla kuwaas international community-ga laftigoodu marka ay arkaan sida ay wax u socdaan iyo shaqada socota, waxaa muqadasa oo muhiima iyaguna in ay lugahooda ama cagahooda ay ku yimaadaan. Warar hoose oo aan helayo waxa ay sheegayaan inuu dhowaan soo gaari doono halkaas caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya inuu imaan doono magaalada Laascaanood. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba. Isla caasimadda ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa dhacday xaflad aada u qiimo badan, taas oo ay xilka ay si toosa ula kala wareegayeen labada madaxweyne ku-xigeen. Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Waqooyi Bari, Dr Maxamed Shiine, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka haatan talada haya, Abwaan Cabdirashiid. Muuqaalka halkan idinka muuqdaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda amniga, wasiiro kale, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan, halka qaybo ka mida garaadadana ay iyaguna halkaas ay ku sugnaayeen. Waxaana ka maqneen halkaa qaybo ka mida saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ee kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maanta ayuu abwaanku si toosa xilka ula wareegay oo kuna beegan 11-ka bisha sagaalaad 2025-ka, halka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiyana isagana 20-ka bisha uu si toosa ula wareegi doono xilka caanashubkiisa kadib, sababtoo ah marka lagu caanashubo ayuu si toosa ula wareegayaa xilkiisa, maadaama uusan jirin madaxweyne kale uu kala wareegayo xilka. Isla isagii ayaa mar kale kusoo laabtay madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maanta xafiiskii uu joogi jiray Dr Maxamed Shiine waxaa si toosa ula wareegay oo maanta wixii ka dambeeya ku shaqayn doona, u soo kalihi doona, fadhiisana doona Abwaan Cabdirashiid ayaa booskii Dr Maxamed Shiine bedelay. Ilaahay subxaana wa tacaalana madaxweyne ku-xigeenkii hore waxaynu uga baryanaa, wuu soo shaqeeyey, lejan buu ahaa, nin aqoon, cilmi iyo wax walba yaqaanana wuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Alle faraj khayr qabo uu u furo, hortiisana uu khayr dhiga, meel kasta uu joogana ama uu aadana uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaansado. Waa tahay haddaba xogta ugu muhiimsan waa tan weeye. Waa tahay haddaba xogta ugu muhiimsan waa tan weeye. Waa fursad shaqo oo aan doonayo inaan maanta aan la wadaago dhammaan waalidiinta ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa marka guuday, waa dowlad goboleedka macnaha deegaanka oo dhan, laakiinse intii ka soo gaari karta ama ku sugan gudaha caasimadda Laascaanood. Haddaba talow fariintan muhiimka ahi maxay tahay? Waa fursad waxbarasho weeye. Waa dugsiga farsamada gacanta ee lagu magacaabo Moscow, waxa uuna ku yaala Laascaanood. Wuxuu ku wargelinayaa waalidiinta in uu hayo 20 boos oo u xidhan dhalinyarada agoonta ah, welibana shuhadada kuwii ku shahiiday ama ay ka tageen shuhadadii caruurtooda, kuwaa oo la barayo xirfadaha casriga ah si bilaash ah. Waxaa hadda iska diiwaan geliyey oo loo bilaabay qaybo ka mid a, halka intii kalena ay dhiban tahay. Runtii waa fursad aad iyo aad u muhiima, welibana waa fursad la rabo inay ka faa'iidaystaan. Maanta haddii aynu qiimayno Soomaaliya, xaaladeedu meel xun bay maraysaa. Bal aan idinka dabageeyo sababta aan sidaas u leeyahay. Waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo intaas oo jaamacadood ka baxay, shahaadooyin haysta, shahaadooyinkiina ay guriga iska yaalaan, isagiina bilaa camal uu yahay, meelahaas wadooyinka maqaaxyaha ay stress iyo fakar ay ku haystaan. Haddaba dhallinyaradeena hal cilad ayaa jirta. Waxbarashadu waa muhim, qofku inuu waxbarto waa muhim, laakiinse waa goorma? Marka aad qiimaysid xaaladda duruufta dalka ka jirta, waa inaad qiimayso halkii aad jaamacad 4 sano ama 5 sano aad ku khasaarin lahayd oo birito shaqa la'aani ay kugu dhici lahayd, fakar iyo walwalna iyo buufis uu kugu dhici lahaa, ama aad tahriibi lahayd, Imise dhalinyaro ah oo aan garanayo oo shahaadooyin haysta ayaa tahriibay oo badda ku dhintay. Marka intii ay dhici lahayd waxaas oo dhan, waxaa kaaga wanaagsan adoo barta farsamo yar oo gacanta ah oo marka ay ku dhammaato aad shahaado ka qaadatid, isla markiiba aad shaqo ku helisid, aad lacag ku helisid. Maalinkii haddii aad $30, $20 aad hesho waa nf, halka 5 sano iyo 10 sano aad jaamacad ku khasaarinayso, hadhowna meel cidlo ah aad ku soo dhacayso. Farsamadan gacanta ayaa kaaga muhiimsan, ama leydh ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Weliba farsamooyinka ugu muhiimsan ee daruuriga ah ayaa la bartaa. Haddaba halkan ayaan idinku hayaa, waa farsamooyin daruuriya, waa muhiim, welibana waa bilaash, wax lacaga oo laga qaadayo ma jirto. Laakiinse yaa la siinayaa, yaa la barayaa ayaa meesha taalla. Caruurtii, dhalinyaradii ay ka tageen shuhadada ayaa si bilaasha loo baraya si biri ka maalin iyaguna ay ugu shaqaystaan. Imise dhalinyaro ah ayaa farsamooyinka noocana ee kala duwan, hal farsamo keliya ma aha, imise dhalinyaro ah oo aan garanayo ayaa ku shaqaysta. Laakiinse waxay bale ka dhacday dhalinyaradee nan kale qab weyn iyo isla weyni ayaa ku jira. Ma anoo ree hebela, ma anoo saasa ayaa bahashan baranaya. Birina shaxaad buu ku weydiinaya, birina shaqadaas uu ka qajaafayo ama uu nacayo ka shaqaynaya ayuu bontref weydiisanaya oo u shaxaadaya. Shaqo ceeb ma leh ee shaxaad ayaa ceeb leh. Haddii aad mar hal farsamo aad baratid, wallahi gacantaadaad dhunkanaysa. Maalinkii haddii aad $15 nadiifa aad hesho, $10 meel baad isaga ridanaysaa, shantaada kalena waad ku baashaalaysaa, beriskana guriga hooyada ayaad ka cunaysaa, casarkii marka la gaadho galabkiina dhexdaad soo xidhanaysaa. Maxaa kaa maqan marka? Laakiinse jaamacad baan soo dhigtay 10 sano, 5 sano, maantana midh kama hayo oo waan tahriibayaa oo buufis ayaa igu dhacaya. Runtii waa dhibaato. Anigu melihi yaan wax la baranin oo jaamacado yaan la dhiganin. Qofkii samayn kara isagoo jaamacad dhigan kara ayuu farsamooyinkanna buu baran karaa. Waa hal dhagax ayuu laba shimbirood ku dilaya. Ka war qofkaas dhinacna jaamacad iyo aqoontii sare ee waaweyneed ee xafiisyada ayuu sii kororsanaya, dhinacna farsamadii ayuu halkan buu ka baranaya. Haddaba fadlan isla sii wadaaga, siina sheergareeya. Lambarka xafiiska waa ka halkan ku qoran, ha laga faa'iidaysto. Wax lacaga maaha, wax diiwaangelin baan lagaa qaadeen, iyaga ayaa loo faa'iideynaya birita ka maalin inay meel iska soo saaraan, waalidkood ay meel ka soo saaraan, caruurtooda kale ay meel ka soo saaraan, iyaga ayaa loo daneynaya. Haddaba waa 20 qof booskood ayaa ka bannaan, ha laga faa'iidaysto. Haddii aysan caruuri ku joogin, fadlan adigu sii sheergaray, welibana meel fog ha la gaadhsiiyo. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.